Waxa weeye dhallinyaradaan u sheegayaa, danta guud oo keliya ayaa idin midaysa. Waxa kaloo dhan way idin qaybinayaan, waxa kaloo dhammina idinkama dhexeeyaan. Taa ogaada, idinkama dhexeeyaan. Waxa idinka dhexeeya waa danta guud. Taasunba anaad wax ku qaban kartaan oo wax ku sixi kartaan oo wax ku hagaajin kartaan. Waxaan danta guud ahayn oo wax lagu saxaa ma jiro. Qof waliba haddii tiisa dantiisa uu raaco oo yidhaahdo dantaydaan ilaashanaya, waa waxa ugu wanaagsan. Waayo waxa la isugu imanayaa un ina dantaadi ma soconaysee, waxaa la isugu imanayaa danta guud unbaa markaa qof waliba noqonayaa ta keliya ina wada raaligelisa. Danta guudun baa ina wada raaligelinaysa. Waxaan danta guud ahayni sinaba inooma raaligelinayaan. Markaa dantaada aad ilaashato ayaad danta kale ee dadka kalena aad helaysaa inaad la isugu yimaado danta guud. Waxaad u baahan tahay mustaqbalkaaga, mustaqbalka ubadkaaga, mustaqbalka maxaan ka ilaalinaysaa ehelkaaga, dhammaantood mustaqbalkaas oo dhan xalka waxa keliya lagu saxaa waa danta guud. Waxa weeye waxbarasho ummadda hesho, waxa weeye inay caafimaad hesho, waxa weeye in shaqaad hesho. Intaa maxaad ku helaysaa? Ma waxaad ku helaysaa tallaayaa ree hebela? Xaaraan bay kaa tahay inaanad ku helaynin. Tallaayaa ree hebela kuma helaysid, sinaba ugu heli maysid. Waxaad ku helaysaa, waxaad ogtaa qabiilka cidda isticmaashaa inay tahay uun koox. Koox hadda iyagu aan qabiil ahayn. Markaan koox leeyahay reer ma aha, iyagu waa reer walba way ka kooban yihin. Bal dowladda qiyaas, reer ka maqan baa jira. Haddana iyagii baa idinkala qaybin oo reer idinka dhigaya. Xisbiyada reer keliya ku jira mise reerahoo dhan buu u baahan yahay? Markaa sidaas inaad garataan oo dhammaanteed noqotaan dad, maxaan ku idhahdaa, dee hawshooda ku wata oo ku ilaashanaya danta guud, oo idinkuna koox noqotaan intii isku fikradiiba. Maxaa been lagu muxuu dowladda raggaa ku wada jira reer walba ah inay haddana idinka reera idinkula shiriyaan oo idinka dhigaan? Dee horta waxa weeye, hadday sidaa tahay, ka soo baxa dhe iyaga, ka soo baxa oo ka soo dhaqaaqa reernimada. Marka reernimada ka soo dhaqaaqdaan ayaa dee oo reer gaaray meel istaago, anigana ayay kaalay dheh. Laakiin iyagiioo reer walba ah ayuu intuu kuu yimaado ku odhanayaa reer hebel waa inala col, iyo reer hebel maxaan ku idhaahdaa waa sidaa, iyo reer hebel haddii xilka qabtaan waa caynkaa, iyo qabyaaladan. Hadda isagii waxaad ku tidhaahdo ka kula socday reerkanaad leedahay maanta ka sheegtaa si ninka wada socday saaxiibka ee hawsha wada qabanaya ee xilka u dhiibtay ee xilka weyn haya. Markaa waxa weeye runtii waa waxyaabo dad kasi ay wadaan. Taas ina dhaqi mayso. Waar barnaamij aan ku tartanno, maxaa dalka loo qabanaya? Maxaa dadkan baahan shaqo lagu abuuraya? Maxaa waxbarasho loo siinaya? Maxaa ummadda hamadii u diiday inay waxbarasho bilaasha helaan oo carruurta fuqaradu wax bartaan oo jaamacada ka soo baxaan? Maxaa hamadaa ka joojiyey? Maxaa inaynu waxyaabahaas ay waa uun taataabasho imaka, laakiin waxyaabahaas waa fasilan waan idila wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Dhallinyaradu hays abaabusho, waayeelku hays abaabulo, dadka danyartina hays abaabulaan. Qolo waliba danteeda ha ilaashato. Qolo waliba danteeda markay ilaashato unbaa danta guud la badbaadinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.